بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad ballaaran u sugnaatay oo na waafajiyey inaan iskugu imaano barnaamijkan diiniga ah oo khayriga ah, si aan uga faa'iidaysano maaragtay anshitada iyo barnaamijta insha Allahu tacaala maanta barnaamijka halkan lagu soo bandhigi doono oo ka bixi doono. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale Masjid Salaam, maamulka, aimada iyo howlwadeennada maaragtay fududeeyey barnaamijkan inuu ku qabsoomo halkan. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xuduurka iyo akhyaarta iyo dadweynaha reer South C oo barnaamijkan kasoo qayb galay. Waan u mahad celinaynaa iyagana, waxaan leenahay soo dhawaada. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyarada ururka Waddada Liibaanta iyo Badbaadada ayaa soo qaban qaabiyey, oo ah farac ka tirsan ama laan ka tirsan laamaha Munadamat Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya. Barnaamijka qaabka u dhici doona insha Allahu tacaala, muqadimka barnaamijka ayaa sheegi doonaa, muxaadaraad iyo ayuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo caawa socon doona. Intaa ka hore waxaan wax yar dulmari doonaa insha Allahu tacaala, fursadda nooga faa'iidaysanaya, anagoo ku hadlayo magaca Munadamat Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya, inaan oga faa'iidaysto inaan tacriif yar oo kooban aan ka bixiyo Munadamat Alixsaan. Ixsaan liricaaya Alijtimaaciya waa hay'ad islaami oo khayri ah oo غayr ribxi ah oo maaragtay hay'ad khayri weeye. Waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxaa aasaasay nukhba ama qeyb ka mid ah culimmadeena waaweyn oo isku yimaaday ayaa aasaasay. Waxaana ugu horeeya culimmada mu'asisiinta Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ugu horeeya, iyo culimo kale oo waaweyn ayaa barnaamijkan qabanqaabadiisii iyo ta'siiskiisii horeba iska lahaa. Heykalka ta'siisiga barnaamijka ama hay'adda ay u samaysantaho waa laba qaybood: Majlisul Umanaa, golaha board memberska sare oo sheekha uu chairman ka yaho hadda, iyo Majlis Tanfiid oo golaha fulinta ah ayuu ka kooban yahay. Ixsaan waxaa loogu talagalay dadka ama bulshada muslimiinta ee waddankan Kenya ku nool horumarinteeda dhinac walba, maadaama diinta islaamka ay tahay diin shaamil ah oo xayaatada insaanka qeybaheeda oo dhanba kulli magaranaysa ay khuseyso kana hadashay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ugu talagalay inay wanaajiso. Hay'at Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya, sida magaceedaba ka muuqdo, waxay u taagan tahay horumarinta bulshada dhinacyadoo dhanba, dhinaca majaalka tacliinta, majaalka wacyigelinta guud ahaan bulshada, maaragtay iyo anshito fara badan oo barnaamijkaas lagu soo bandhigo. Waxyaabaha ay qabato Ixsaan waxaa ka mid ah mu'tamaraat ama kulamo diimeed waaweyn oo maaragtay ay qabataa, nadawaad iyo dowraad cilmi oo joogto ah oo musalsal ah ayay qabataa, muxaadaraad bay qabataa, jawlaad dacwiya bay qabataa Ixsaan, maaragtay oo manaatiqda ay ku gaarto, multaqayaat xiwaariya iyo fikriya, kulamo culimmada iyo ducaadda iyo muthaqafiinta loo qabto ayaa jira oo looga niqaasho arrimaha muslimiinta si gaar u khuseeyo, si guud ahaana dadka maaragtay waddanka ku nool waxyaabaha khuseeyo ee danahooda ah. Ixsaan waxay iska leedahay madaaris tacliimi ah oo naamudaji ah oo loogu talagalay qeybaha maaragtay baahida tacliinta diinta iyo maadigaba inay ka hagabtirto bulshada waddanka ku nool. Waxyaabaha kale ee Ixsaan ay qabato ay u taaganta waxaa ka mid ah istidaafaat iyo martigelin mashaa'ikhda waaweyn ee culimmadeenna, kuwa aan Soomaalida ahayn iyo kuwa Soomaalidaba, dibadda iyo waddamada kale ka imaada ay martiqaada oo si ay barnaamij dacwi halkan uga gutaan. Barnaamijta sida goonida Ixsaan ay u qabato waxaa ka mid ah barnaamij loogu talagalay in lagu wacyigeliyo oo lagu dhiso wacyigooda odayaasha dhaqanka, maaragtay siyaasiyiinta, Maadaama ay yihiin dad hoggaan oo ah bulshada, in ayagana la toosiyo oo talo iyo tusaalaba lagu yeesho, culimmada ay ku yeeshaan. Waxaa ka mid ah meelaha focuska Ixsaan uu saaran yahay oo ay ku dadaasho qaybta dumarka iyo carruurta yaryar ayaa ayagana ka mid ah, iyo dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha dhigta, tawjiihintooda iyo maaragtay ku soo dumidooda diinta iyo masaajidda iyo khayrka in lagu soo dumo, lagana ilaaliyo afkaarta khaldan ee inxiraafka uu ku jiro, maaragtay ama dhinac diin ahaan u khaldan ama dhinaca kale maaragtay xayaatadooda sida mukhadiraadka kuwa maaragtay ku afoobay iyo waxyaabahaas oo dhan. Islaaxa dadka muslimiinta dhexdooda iyo Ixsaan wax ka qabataa culimmadeeda, maaragtay bulshada muslimiinta ah khilaafaadka iyo waxyaabaha maaragtay isku dira oo kale, ama markii ay isqabtaan oo kale, maaragtay islaaxu daatil bayn ayay maaragtay waxyaabaha ay wax ka qabatay ayay ka mid tahay. Hadda maqarka ugu weyn ee Ixsaan waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayuu ku yaallaa. Halkaas ayaa markaas xafiis iyo maaragtay bay ku leedahay. Xaafadahanna way soo gaartaa oo barnaamijta iyo dacwadeeda way soo gaartaa. Barnaamijkan hadda maanta khaasatan aan u joogno, farac ka mid ah furuucda mu'asasada ay iska leedahay ayaa magaranaysaa soo qabanqaabiyey oo iska lahaa nadaamintiisa iyo isku dubaridkiisa iska lahaa Waddada Liibaanta iyo Badbaadada, oo ah dhalinyaro u taagan ayagana qaybta dacwada iyo faafinta khayrka iyo xaqa. Intaas waa muujaz ama wax yar oo kooban oo ka mid ah waxay u taagan tahay Munadamat Alixsaan lirricaaya alijtimaaciya. Dhammaan dadka barnaamijkan maqli doona ama hadda jooga goobtan, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay la soo xiriiraan mu'asasada si ay maaragtay anshitada dacwada iyo khayrka ay wado qayb ay uga noqon karaan. Qofkii ka qayb qaadan karo, qofkii soo xaadiri kara, qofkii sii faafin kara maaragtay anshitada iyo waxyaabaha ay qabato inuu maaragtay ka qayb qaato, insha Allahu tacaala waa soo dhaweyneynaa. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynaa insha Allahu tacaala inay anshitadan ay gaari doonto manaatiqda iyo xaafadaha magaalada dhan kulli inay gaari doonto, xaafadahan soodsiina insha Allahu tacaala ay soo gaari doonto ayaan ugu bishaaraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.